بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، waa darsigeennii taxanaha ee ka hadlayay axkaamta salaada. Walaalayaal, sida intiina dhegeysanaysa ay la socotay, waxaynu ka soo hadalay darsigii ugu dambeeyey ictidaalka salaada qofka lagama maarmaanka u ah, oo markaad rukuucdo inaad istaagto oo lagu xasilo aynu nidhi waa rugni, oo istaaggana waa rugni in lagu xasilo oo samica Allahu liman xamidahu la yidhahdo, rabbana walaka alxamdu, adkaartaa la akhriya, iyaduna waa dumaaniinadii baa ku xasilaysa. Darsiga maanta aynu qaadan doonaa waxa uu ka hadlayaa sujuudda iyo dumaaniinadeeda, oo qofka waxa lagama maarmaan ah inuu sujuudo. Sujuuddaasi shuruud bay leedahay oo ku xasilo. Uma yasjudu, ictidaalki waan istaagay oo rukuucdii baad ka toostay, waad soo noqotay, waad sujuudaysaa. Wuu sujuudayaa qofku, wejigiisa ayuu dhulka dhigi doonaa. Wa shuruudu ijzaa'ihi, haddaba lagama maarmaan waxa ah shuruud toddoba ah baa laga rabaa qofku markaa uu sujuudsan yahay. Shardiga koowaad, an yubaashira masalaahu bijabhatihi aw bacdihaa makshuufa. Jabhada waxaa la yidhaahdaa intaa fooda iyo labada sunno udhaxaysa iyo labada kood, intaa waa inuu masallaha saaro. Masalihii waa masalihii maaska ahaan jiray. Maanta maxaa looga jeedaa? Halkaad ku sujuudayso uun baa masalo kuwa, sijaada haato, culaamad haato, cawo haato. Marka waa inuu la baashiro jabhadiisu amba barhkeed iyadoo oo faydan dhulka halkii ku tukanaya, masalle waa in la baashirto. Wa an yanaala masalaahu hiqala ra'sihi. Shardiga labaadna, culayska madaxaagu waa inuu gaadhaa masallaha, oo haddaad meel boora ku sujuudayso wejiga waa inuu calaamadin lahaa, haddaad qodni iyo buush iyo waa inuu diiqo, oo culayskaagu waa inuu miisaankiisa uu ku dhaco masallaha. Wejiga ku xoq laguma laha ee waa saar oo culayska ha ka muuqdo. Sida markaad wax seexayso, soo suulkaaga inuu ka muuqdo lama shardiyo, wejigaaguna dhulka ha ka muuqdo haddii matalan calaamad ay samayn lahayd. Shardiga labaad waa inuu culaysku gaadhaynu nidho masallahay ahayd, wejigaagu waa inuu gaadho, culayska madaxaaguna waa inuu masallaha gaadho, waa shardiga labaad. Wa an takuuna cajizatu aclaa min ra'si. Qodobka saddexaad, shardiga saddexaad waxa weeye qaarkaaga dambe waa inuu ka hooseeyo qaarkaagii, waa inuu ka sareeyo qaarkaagii sare. Oo de markaynu sujuudayna waynaga saa u sujuudnaa, qaarkaagii dambena waa inuu saa noqdaa, madaxii iyo luquntiina ay dhulka galaan, saasaa loo jeedaa. Wa an laa yasjuda calaa mutasilin bihi yataxaraku bixarakatihi, waa inaanad ku sujuudin shay dhaqdhaqaaqaya oo kicitaankaaga iyo fadhigaaga la socda. Ka kumin wa cimaama, waaba sida khamiiskaaga oo gacan ballaaran le buu ku sujuudayaa, amba cumaamad madaxa u xidhan buu wejiga dhigayaa, lama ogola. Wa an laa yaqsida bihuwiyi kayra sujuud, markaana aad foorasaysa sujuudda u hoobanayso waa inaanu qofku u qastin waxaan sujuud ahayn. Wa an yadaca jus-an min rukbatayhi wa buduuni asaabici rijlayhi wa kafayhi cala alard, labada jilib iyo faraha labada cagood iyo labadan calaacalood waa inuu dhigaa. Dhammaan dalaa-isha ayaynu raacin doonaa Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nabigeena ku sugan. Sujuudda waxaynu u daliishanaynaa faradnimadeeda qowlka Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: irkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda. Maxalu shaahidkeenu sujuudda Ilaahay baa ina faray. Suuratulxaj aayadda 77 baa laynagu faray sujuudda. Isla markaa rasuulkeena Maxameda sala Allahu alay slam qowlka uu yidhi baynu u daliishanaynaa: uma sjud xataa tadma'ina saajidan, sujuud ilaa aad ku nagaato oo aad ku xasisho sujuudda.
In biqadri subxaana Allah laga odhan karo. Uma arfac, madaxa kor qaad, xataa tadmaina jaalisan, fadhigaas u dhaxeeya labada sujuudood ilaa aad kaga xasilayso. Labada sujuudood fadhigaasaa kala saaraya, fadhi la yidhahdo fadhi istiraaxa. Uma sujud xataa tadmaina saajidan, sujuud haddana ilaa aad kaga nagaanayso. Hadalkaa rasuulku ninkaa salaada dedejinayey ee aan dhammaystiraynin sujuudda iyo rukuucda iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ayaynu u deliishanaa. Nebigu wuxuu yihi: sujuud sidaa Ilaahay kuu faray, xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad kaga nagaanayso sujuudda oo xubin wal oo jidhkaaga ka midiba dhaqdhaqaaq ay joojinayso, ilaa aad ka odhan karto subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi. Haddaba shardiga koowaad muxuu ahaa? Shuruuddu sujuuddu wataa, Ilaahayna wuu ina faray, rasuulkuna wuu ina faray. Haddaba shuruud baa laga rabaa sujuuddaasi, sujuuddii sharcigu ina faray inay noqoto. Kow, waxay yidhahdeen fuqahadu an yuwaasira masallahu bijabhatihi aw bacdihaa makshuufan, waa in wejigaagu masallaha aad ku sujuudayso uu gaadho isaga oo aan bannaan oo faydan. Maxaa la diidayaa? Koofiyadda inaad ku sujuuddo amaba cumaamadaada aada dhigato, taasaa la diidayaa. Waxaynu u daliishanaynaa wejigu inuu bannaan yahay. Rasuulkeena calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa sida Khabaab laga warinayo wuxuu yihi: shakownaa ilaa rasuulillahi asalaata fi ramdaa, wakti kulaylka dhagaxa kulul iyo shacaabiga aanu ku sujuudana nebiga Ilaahay ugu ashkatoonay. Waxaanu faraynay markaa maryaha iyagana aan xidhannahay. Waktigaa marya yaraan baa jirtay, caawahan iyo sijaayadahan iyo roogagan aan ku tukanayna ee diyaarsanay may jiri jirin. Dee qofku intaa uu xidhan yaho cawrada ku asturanaya ayuunbuu haystay. Markaa waxay doonayaan go-an ay hilaaban yihiin cawrada ilaa xudhurta ay ku qarinayaan inay madaxa wejiga dhulka isaga horeysiiyaan si kuleylka uga celiyo. Nebigu ashkatadaa iyo dhibtaa kama hoos qaadin, sababtoo ah wuxuu doonayay nebigu oo loo dariishaa wejigan inuu u banaanaado sujuudda inay dhiganto. Sida awgeed nagama hoos qaadin bui saxaabigaasi. Falam yasal shakownaa bitarkhiisi lanaa fi tarki almubaasharati biljamh. Marka kama suulin kii ka aamusa inuu naga hoos qaado si wejiga iyaga oo bannaan dhulka loo dhigo. Marka xadiidkaasaynu u daliishanaynaa. Sida oo kale culayska jidhku waa inuu gaadho dhulka. Maxaynu u daliishanaynaa? Waxaynu u daliishanaynaa rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ninkii salaada xumeynayey ayaa waxa uu ku yidhi: sujuudo fa yumkinu jabhatahu min alardi, wejiga dhulka makansii, xataa tadma'ina mafaasiluhu watastarikhi, aw kama qaala Mustafa. Wejiga sidaa dhulka u dhigo, ku xasilo, xubnahaagu ha ku dayaan. Akbalka inoogu iman doontaa saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi in la odhanayo. Qodobka saddexaad wa an takuuna cajiisatu calaa ra'sihi, qaarkaaga dambe qaarkaaga hore waa inuu ka sareeyaa. Qaarka sare qaarka hoose waa inuu ka hooseeya. Maxaa loo jeedaa? Can Ilbaraa bini Caazib radia allahu canhuma sajada, saxaabigaasi wuu sujuuday sidii Abi Hurayra Allah ka ahade, fa wadaca yadayhi, labada gacmood buu dhulka dhigay, jilbihiisiina wuu dhulkuu dhigay, wa rafaca cajiisatahu, dabadeedna markii jilbihii bay le kor kuu hayee qaarka dambe ayuu kor u qaaday. Wa qaala: haakada kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasjudu, sidaasuu nebigu u sujuudi jiray. Markaa bal gacanta ma ka soo qaad inaad sidaa u sinto qaarkaagii hore iyo qaarkaagii dambenba la diidaya inay saa u silmaan, waa inay saa u kala foorarsadaan. Saas buu rasuulku na baray buu yihi inaan u tukano saxaabiga jaliilka. Wa an laa yasjuda calaa mutasilin bihi yataxaraku bixarakatii baynu nidhi. Shardiga afraad waa inaanu ku sujuudin qofku shay la dhaqdhaqaaqaya oo marna la kacaya marna la fadhiisanaya. Oo maxay raaci karaa sujuudda iyo istaagga iyo rukuucdaba? Ka kumin kumka waxaa la yidhahdaa shayga gacmo dheeraha halkiisa. Marka maryo balballaara haddaad xidhan tahay markaad sujuudayso inaad dhigatood wejiga iska xigsiisa lama ogola.
Cumaamad aad madaxa ku xidhantay inaad wejiga u wareegsana lama ogola. Tan inaad hor u soo jiidana lama ogola. Marka waa shardiga afraad, waa in aan wejigiisa fiidayn saynu horu sheegnay. Hana waa inaad ku sujuudin shay kula dhaqdhaqaaqaya. Wa an laa yaqsidu bihi khayra sujuud. Qofkan tukanaya marka uu foorarsanayo, sujuudda u foorarsanayo, waxaan sujuuddan waa inaan u qastiin. Hadduu wax ka dhacay islaa soo qaado, dabada sujuud lagama dhigo. Wa an yadaca jus-an min rukbatayhi wa buduuni asaabici rijlayhi wa kafayhi cala alard. Labada jilib iyo faraha cagaha iyo gacmaha oo kafeynada ah waa inuu dhulka dhigaa. Oo marka koowaad labada jilib baa la dhigaa, mar labaadkan labada gacmood baa la dejiyaa, madaxa iyo wejigii baa dhulka la saarayaa, faraha cagahana waa laga sujuudaya. Toddobada xubnood waa kuwa oo labadan iyo labada jilib waa afar, labada cagood raaci waa lix, iyo wejiga. Toddobadaas waa in dhulka la dhigaa. Maxaa la diidayaa? Inaad cagaha lalmiso oo kor uga qaado dhulka, sujuudda may ansixinba, amaba aad faraha saasaa loo dhigaa. Maxaa la diiday? In dib loo jeedina lama ogola. Waa in qofku bartaa salaada uu tukanayo. Dalab alcilmi fariidatun calaa kulli muslima wa muslima. Inan kasta oo muslimada iyo inan kasta oo islaama waajib bay ku tahay inuu wax bartaa. Waxbarashadaas waa cilmulxaalka. Markaad tukanayso cilmu salaah waa inaad barataa, markaad soomayso cilmiga soomka, markaad sakada bixinayso cilmiga zakada. Marka lama ogolo farihii inaad kor uga qaado. Waa dadka caafimaad qaba ee fara leh. Hadduu curyaanba yahay, aanu faraba lahayn, amba gacmaha qaar ka maqan yihiin, amba labadanba ku yahay, Ilahay bayn ka maqan karinaa inagoo oo dhamaystiran hayna dilay. Xubnaha haddaanay caadi ahayn, dee sidii suurtagal ah baad u sujuudi doontaa. Ilaahay bayna yidhi fattaqullaha mastadactum. Lakiin qofka caafimaad qaba toddobada xubnoodba waa inuu dhigaa. Waxaynu iska ilaalin doonaa inaad cagaha kor u qaaddo adigoo sujuudsan. Walow tacadara tankiisu lam yajib wadcu wasaada. Shardigii saddexaad baynu nidhi qaarkaaga dambe qaarkaaga sarayn jiray ha ka hooseeyo. Madaxan baa ina sareeya de markaan socono, markaad sujuudayso qaarkaagii damba kor maraya, saasoo kale. Halka rukuucda laynaga faray inaan saa u sino dhabarka iyo luqunta. Marka tankiiskaasi haddii uu suurto geli waayo oo qofkaba qalitaan baa dhabarka lagaga sameeyey, rukuucdii sujuuddii suurtagalba mahasan unbaa loo yar inshaari doonaa. Inuu barkin halkan soo dhigo uu ku sujuuda marka lama ogola. Walow tacdara tankiisu, tankiiskaa qaab sujuudeedkaa shareecadu ina fartay hadduu suurto geli waayo, lam yajib waajib maa wadcu wasaada, barkin inuu soo dhigto la siman oo uu ku sujuudo shardi maaha. Muxuu barkintaa uga jeedaa? Liyadaca jabhatahu calayha, inuu madaxa saaro, taas shardi maaha. Bal yukhfiqu alqadra almumkin, inta suurtagal ah ayuunbuu kala hoosaysiin doonaa rukuucda iyo sujuudda. Walow casaba jabhatahu lijaraaxatin camathaa washaqa isaalatuhaa sajada calayha bilaa icaada. Bal waxaad ka warantaa haddaba, musanifka kitaabkan qoray wuxuu leeyahay madhabkeena shaaficiga ah, walow casaba jabhatahu, haddii balastar lagaga xidhaba jabhadii, intaasaa dhaawac kaga yaalaa, balastar baa saaranba. Shuruudda sujuuddana waxaa ka mid ahaa wejigaagu inuu faydan yahay. Marka haddii balastar lagaaga xidho wejiga oo dakhar ku soo gaadhay, wa shaqa isaalatuhaa, dhibna way tahay in lagaa jeexo oo dee dhaawiciiba sii kordhaya, way dhiigaysaaba, sajada calayha bilaa icaada, wuu ku sujuudi doonaa, salaadana la soo celin maayo. Sababta oo ah Ilaahay baan yidhi fattaqullaha mastadaactum, intaa awoodaan Ilaahay ka baqa, oo waxaanad kari karayn inaad awood u lahayn dee Ilaahay kuguma kalifayo. Dee salaadina lagama maarmayo, kabniyahana lagama maarmayo, balastarkan kugu dhegan makshuufkii markaa waa cudurdaar. Sida qofkii dhabarka laga qalayba sujuuddiisii ay isaga noqotay ishaarooyinka, hadba intaad kari karta unbaad Ilaahay ka biqi doontaa. Salaadaasna la soo celin maayo, lama soo celinayo. Hada aqalu, sujuudda ugu yare wataa, sujuudda ugu yare Waa in wejiga dhulka la gaadhsiiyo isaga oo faydan. Masallaha way wejigaaga uu dareemo culayskiisa. Qaarkaagii dambe waa inuu ka saro maro qaarkaagii hoose. Shay xarakadaada la dhaqdhaqaaqaya waa inaanad ku sujuudin. Sujuudda waxaan ahayn waa inaanad u qasdin. Toddobada xubneed ee nebiga la faraynana layna faray inaad ka sujuudna, waa inaad dhulka u wada daysaa wakaas oo lagu nagaada intaasiba sujuudda ugu yara wata. Akmalkeedu haddaba an yukabira awalan, markaad rukuucayso, rukuucdii ka soo toosto eed istaagto, foorarsigaa sujuuddii aad ku socoto Allahu akbar dheh, waa sax. Markaad foorasto, wayadacu rukbatayhi, labada jili baa la dhigi, saasaa sunno ah. Uma yadayhi, dabeedna labada gacmood baa lagu xigsiin doonaa. Uma jabhatahu wa anfuhu dafcata waaxida, dabeedna hal mar baa wejiga iyo sanka la dhigaa. Wayadacu yadayhi xadwa mankibeyh, labadaadaa garab halkaa la siman ayaad dhigan doontaa labadaadii gacmood. Manshuurat al asaabici, iyagoo faruhu sidoodaa isaga manshuur yihiin, naxwa alqibla, saasay u fidsan yihiin. Macnaa san lama odhanayin baa loo jeedaa. Xagga qibladana dee qiblada u tukanaysa baad u jeedinaysaa. Madmuuna sidaa looma kala odhanaya sidii rukuucde, saasaa la isugu geedina, madmuun saasay ku noqonayaan. Makshuufa sidaa waa inay u banaan yihiin oo galoofyo iyo wax mida lamida lama ogola inaad gashato. Wa yufariqu rukbatayhi, labada jilib saa laysugu qaban maayo, iyo labada gacmood iyo labada calacagoode. Waxaynu isi jirsin doonaa qadra shibrin, taaka in leeg ayaad labadaadan gacmood isu jirayaan, labadaada jilib isu jirayaan, labadaada cagoodna ay isu jirayaan. Wa yarfacu rajulu badnahu can fakhaday, beerkaagaasna bowdada kor uga qaad. Wa diraacayhi, labadaadaasna can jambayhi, labada dhinac saa ugu qaban. Ee masasma barbdhigin. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu sujuudsan yahay maqashu way iska hoos mari jirtayba. Markaa ninku markaad labadaada gacmood labadaada garab hor dhigto, qaarkaagii dambe aad saraysiiso, qaarkaagii sarrayn jirin aada u hoosaysiiso, labadaadan suxulo labada jabi aad ka kor qaado, beerka iyo boodiin dee intana way banaanaanaysaa. Markaa labadaada jilib iyo labadaada gacmood iyo suxuladaada udhexaysa. Wa tudumu lmar'atu, haweeneydu iyadu way isu wadageyn doontaa, way isu wadageyn doontaa. Can ilbaraa waxaa laga warinaya radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slm: idaa sajadta, ninkii salaada xumeynaya wuxuu yihi, markaad sujuuddo, fadac kafayka, labadaada gacmood dhulka dhig, warfac marfiqeyk, labadaadaa suxulna kor uga qaad. Oo sida eygu matalan oo suxullada iyo waxba xayawaanku saasay u dhigaan. Marka labadan dhulka ha dhigin mar haddaad nin tahay, sidan dheh. Laakiin haweeneydii halkanay ku qaban, beerkiina waxay ku qaban bowdiyaha, jirkeedii barba bar bay saaraysaa. Laakiin ninku jirkiisii barba bar buu ka kor qaadaya ilaa ay wax dhex mari karaanba. Meelaha salaada ragga iyo salaada dumarku ay isku khilaafaan bay ka mid tahay codka kor loo qaadayo salaadaha jahriga ah. Matalan qofku haddii imaamka wax ka khaldamaan, raggu subxaan Allah buu yidhahdaa, dumarkuna shanqar yaro sana bay bixiyaan. Haweeneydu jirkeeda barba bar bay u gelinaysaa, ninkuna barba bar buu ka ilaalinaya. Wayaquulu, wuxuu odhan doonaa markaa shaksigu sujuud akbarkii binu subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halaath, saddex jeer buu odhan doonaa. Daliilka way horeynu u soo sheegnay kor looga qaadayo suxullada dhinacyada, isla markaa bawdiyaha beerka. Haweeneyduna isu keenaysa dhammaan rukuucdii baan kusoo sheegnay, waa kuwii unbaa u daliila. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi lafteeda horeynu usoo sheegnay. Sabixisma rabbika alaclaa markay soo degtay sujuudda ka dhiga buu yihi. Fasabix bismi rabbika alcadiim markay soo degtayna wuxuu yihi geliya rukuucda, saddex baa laga dhigayaa. Wayaziidu man qulna yaziidu rukuuca tasbiixan kamaa sabaqa fi rukuuc. Wuxuu siyaadin doonaa ilaa 11, 5, 7 witir uu ka gaarsiinayo qofka keligii ah iyo qofka sujuud, qofka Jamac kooban tujinaya wuu ka siyaadin karaa saddexda jeer. Dad kelidaa tahay 11 baa la gaadhsiin karaa. Waxaa la raaciyaa ducadaas: "Allahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu." Wejiga, "Allaahuma laka sajadtu", Ilaahayow adaan kuu sujuudayaa, "wa bika aamantu", adiga kelidaa baan ku rumaysna, waan ku rumeeyey, "walaka aslamtu", adigaan kuu hogaansamaya, shareecada adi fartay baan ku dhaqmayaa. Sajada wajhi, wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu wasawarahu, allihii abuuray ee suureeyey buu u sujuuday wejigaygu. Wa shaqa samcahu, halkaa daloolkii wax ka maqlaya u jeexay, wa basarahu, araggiisa ku jeexay, bixawli wa quwati. Tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Darsiga dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.